Wali geedkana nin harag jarahaye saldhiggii degmada Baraawe oo ma aragna ada waqto oo muddo ma aragna ada tirshay socdi oo ma aragna ada si qurux badan ninka dhisi. Awal horena ma aragna ada haay meel dad balanki hiri korne oo ma aragna ada shibshihas ku hoobado oo si qurux badan ninka dhisi. Wasaaradda amniga wali ku mahadsan wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed iyo ma aragna ada hay'adda UNDP iyo madaxweynaheena dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haragjarkaasi oo wasiiradana iyo xildhibaanada ninkooyan malilana ha dhowaada wasiiryaal, ha ka dhowaada degmadiin caasimadda dowladda Koonfur Galbeed ee Baraawe.
Halkan waa saldhigga booliiska degmada Baraawe oo maanta uu marti noogu yahay oona xarag jarayo haddii Ilaah yidhaahdo. Saldhiggan ay noo dhistay wasaaradda amniga iyo ciddii ay la kaashataba waxaan rabnaa inaan ugu mahad celino, iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo runtii dadaal badan gelinaya in yacni wax qabsoomaan, insha Allahu tacaala. Cid alaal ciddii gacan ka geysatay, wasaaradda iyo cidihii kaleba oo la kaashadayba, waxaan rabnaa inaan halkan ugu mahad celino. Si guud wafdiga nala jooga oo xildhibaanka ugu horeeyo iyo wasiirka iyo wasiirada na way mahadsan yihiin oo ay nagala soo qayb galeen xarig jarkiisa.
Inaan maanta la kulanno saldhigga cusub ee degmada Baraawe ee booliiska, in isagana dayactir xoog leh lagu sameeyey oo aan nasiib u yeelnay inaan xarig jarkii aan qayb ka noqono. Runtii waxaan u jeedaa horumar oo dhinacyo badan leh. Waxaan aragnay jid la samaynayo oo ka soo baxay ilaa airportka ilaa magaalada, maxaa yahay dayactir badan oo magaalada lagu samaynayo.
Iyo waxaa isku soo beegmay booqashanada caasimadda dowladda Koonfur Galbeed, runtii oo ay nooga qabsoomeen howlo qurux badan oo ay kow ka tahay inaan xarigga ka jarnay saldhiggii degmada oo runtii dayactir qurux badan lagu sameeyey, oo aan uga mahad celinayno madaxweyne Cabdicasiis oo runtii ay ka go'an tahay inuu hormariyo deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan, si gaara indha gooniga ku fiirinaya caasimadda dowladda Koonfur Galbeed. Runtii saldhiggii oo maalintii la bilaabay iyo maanta aad u kala duwan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.